Waxa ay ahayd habeen taariikh gale markii 32 sano kadib lagu ciyaaray garoonka Banaadir xilli habeen ah ee degmada Cabdilcasiis, waxaana fiinalkii ciyaaraha degmooyinka wada dheelay degmooyinka Waaberi iyo Hodan, waxaana koobka degmooyinka loo caleema saaray degmada Waaberi. In ka badan 30,000 oo taageerayaal ayaa usoo daawasho tagtay ciyaartii finalka degmooyinka, waxaana taageerayaashaas ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaad arkaysaan caawa Stadium Conis ee ku yaala magaalada Muqdisho in uu buuxsamay oo malaayiin qof ay ka buuxdo Soomaali ah, malaayiin qofna uu ka buuxsamayba garoonkaad arkaysid baaxadiisa stadiumka intuu leegyahay. Marka Soomaaliya horey u socotay, waxay tanu muujinaysaa ifaalo nabadeed. Waxaa la 30 sano ka badan dadku meeshan waxa waay hal 30 sano ka soo wareegtay baa layidhi shacabka Soomaaliyeed inay saa noqdaan.
Degmooyinka Waaberi iyo Hodan oo isku arkay heerka guruubyada ciyaaraha degmooyinka ayaa ciyaar xiiso badan usoo bandhigay taageerayaashooda, waxaana 32 sano kadib xilli habeen ah laba gool ku dhaliyay garoonka Banaadir xidiga degmada Waaberi u qaata nambarka 19aad ee lagu magacaabo Muxudiin Cabdi Dhaqane.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta horumarka aan gaarno waddankeenna, khaasatan Soomaaliya. Waxaan maanta dareemayaa farxad aad u badan, sababtoo ah jawigan jawi in badan waddanka uu ka jiray ma aha. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, Ilaahay maanta xilligan noo suurtagelay inaan xilligan dheelno, waddankeena aad u horumaran taas dareemaya. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin taageerayaasheena. Waxaan leeyahay sida noo garab taagnaayeen quruxda badan. Waxaan dareemayaa jawi aad u farxad badan. Waxaan dareemayaa kubadda Soomaaliya inay horumartay aan dareemayaa. Taageerayaashayda waxaan leeyahay hambaliya, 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 mar walba ku guuleysta koobkaana insha Allah. Koobka xiga inaan qaadnaan ku rajo weyna insha Allah, iskoorkaasna xidhno.
Jaamac Cadow Maxamuud waa wiil naafa ah. Abaar saddexdii habeennimo ayuu daawanayay kulankii finalka degmooyinka. Waxaan kula kulmay tarabuunka garoonka Banaadir isagoo aad ugu faraxsanaa in xilli habeen ah uu daawado ciyaar final, wuxuuna wiilkan ka yimid degmada Xamarweyne oo sanadkii 2014 koobka ciyaaraha degmooyinka ka qaaday degmada Waaberi.
Wardhiigley baan taageerayay oo xaafadda aan ku dhashay. Wardhiigleyna dib ayaa koobkii looga reebay. Marka hadda caawa waxaan taageerayay Waaberi. Waxaan leenahay hambalyo Waaberi. Koobkan maadaama 3 sano ee imaatay ee guuldareysatay, sanadkan Ilaahay baa xaq u siiyey Waaberi inay qaado. Bedel weyn baa waddanka ka dareennay, maadaama garoonkana leerar ay ku xiran yihiin caawo madow, sidii garoonkii Stamford Bridge amba magaalada London oo kale amba garoonka Bernabeu oo kale. Caawa oo kale taageerayaashii way shidan tahay, garoonka wuu shidan yahay.
Intaan la kala aadin qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa degmada Hodan waxaa loo dhigay goolkulaad, waxaana goolkulaadkaas ka khasaariyey ciyaaryahan Cabdiwahaab oo nambarka 10aad u xirta. Balse dhammaadkii kulanka wiilasha Waaberi ayaa goolkii saddexaad ee ciyaarta helay, waxaana uu dhaliyey Cabdulaahi Cabdi Maxamuud. Laakiin wiilasha degmada Waaberi ayaa iska dhaliyay gool ongol, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 3 gool iyo 1 oo ay guusha raacday wiilasha degmada Waaberi.
Walaahi caawa dareenkeena iyo shucuurteena aad ay u kacsan tahay, annagoo haweene xitaa aan daawasho usoo tagnay. Markii waxaan rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Waxaan u dirayaa ciyaartan iyo ciyaar kasii kululbo guulo kale oo usii rajaynaya insha Allahu tacaala ciyaartooyda inay hore u socdaan.
Ciyaarta kama dambaysta waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, xiriir kubadda cagta dalka iyo guddoomiyaasha Waaberi iyo Hodan oo iyaga soo xiray ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017.
Caawa waxaan rabaa halkan inaan uga caddeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waan ogsoonahay muddo 30 sano in ku dhow in magaalada Muqdisho aana cayaar habeen la qaban. Sidoo kale magaalada waxaa jooga iyadoo maqribka laga hoyin jiray. Marka waxaan leeyahay intaas waa Alle mahadiis. Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo amniga meeshan ka sugay. Marka waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu hambaliyeeyo degmada Waaberi oo ku guulaysata koobka caawa. Hambalyaan leeyahay degmada Waaberi. Sidoo kale degmada Hodan iyadana waa hambalyeenayaa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo degmadii Shingaani ee iyagana ku guulaysteen cayaaraha fudud.
Badri Macalin Axmed wuxuu waqtiyo kala duwan oo xirfadda kubadda cagta la soo qaatay xulka qaranka dalka iyo naadiga Elman. Wuxuu in badan maalin ku ciyaaray garoonka Banaadir tartamada dalka. Isaga ayaa su'aalay farqiga u dhexeeya waqtigooda iyo xilligan.
Markaan ciyaari jiray kubadda cagta halkan weli habeen kumaanu ciyaarin. Wayna noo saamixi weysay amniga magaalada xilligaas ka jiray awgeed. Laakiin hadda amni fiicanna la helay. Waxay noqotay in maaragtay la helay in ciyaarihii dib loo bilaabay in habeen la ciyaaro. Marka ani ciyaaryahan ahaan aad baa ugu faraxsanahay, maadaama dhalinyaradii naga dambeysay ay heleen jaaniskan inay halkan ku ciyaaraan. Habeen waa ciyaari jirnay, Inkastoo dhibaato ay kugu noqonayso adoon habeen maalin markaa ciyaari jirto inaa habeen lagu ciyaarsiin, dhibaato weyn la kulmi jirnay. Marka laakiin annaga hadda ahaan aad baan ugu faraxsannahay in halkaan maanta ay dhalinyarada jaanis ku helaan inay ku ciyaaraan. Annaga xilligeennana dhibaatooyin badan aan la kulmi jirnay markaan aan habeenna la ciyaarsiin jiray. Marka aad baan u soo dhaweynayna. Marka waa inay xirfadooda iyo aqoontooda ay koro usii qaadaan si loo helo jiil cusub oo kubadda cagta bedelo kuwii hore.
Maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa rajo wanaagsan ku abuuray qalbiyada jecel daawashada ciyaaraha dalka, waxayna sheegeen in halkooda ay kasii wada doonaan horumarada caynkan oo kale ah sanadaha soo aadan, in intaan oo kale in ay kusoo kordhin doonaan howlsanadeedkooda ku aadan ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka.
Marka hore degmada Waaberi waa u hambalyanayaa, maadaama saddexdii sano ugu dambeysay soo baxday finalkii, laakiin markii saddexaad oo Ilaahay u suurtageliyey inay koobka qaadaan, aad iyo aad ugu hambalyanayaa ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen. Dhammaan sidoo kale waxaa u mahad celinayaa dhammaan inta degmooyinka kasoo qayb qaata tartankan, gaar ahaan degmada Hodan oo iyadana finalka soo gaartay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay in la ciyaaro ciyaar kama dambeys ah xilli habeen ah oo muddo dheer ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho. Mar walbana maamulka gobolka Banaadir iyo isboortigiisaba waxay isku dayaan inay horumariyaan isboortiga ee gobolka Banaadir, inay mar walba ku saa'idiyaan dhalinyarada, inay kaga saa'idiyaan wax walba oo ay jecel yihiin. Waa aragteen maanta garoonka sida u buux dhaafay ilaa banaanka sida loo buuxay. Marka insha Allah waa rajeynaynaa sports guul aan rajeynayna. Kaalinta koowaad waxay qaadatay $2,000, kaalinta labaadna $1,000 iyo kaalinta saddexaad $500 qaadatay. Marka dabcan lacag badan ma ahan, laakiin waa dhiirigelin yar oo kooxda lagu dhiirigelinayo. Waxay kale kaga duwan tahay waxaa ka mid ah in sidaa hore u sheegnay habeen la ciyaaray ciyaarta finalka ah iyo xayeysiinta iyo qaabkay saxaafadda uga qayb qaateen iyo sidii loo xayeysiiyey, boorarka magaalada Muqdisho lagu dhejiyey, wax badana lagu soo kordhiyey tartanka kubadda cagta ee degmada gobolka Banaadir.
Degmada Waaberi ayaa loo caleema saaray ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017 kadib markii 3 gool iyo 1 ay kaga badiyeen dhigooda degmada Hodan, waxaana xafladii xiritaanka degmooyinka soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed.
Waxaan u mahad celinayaa 17-ka degmo oo si habsami u socod leh iyo asluubta iyo anshaxa ay ciyaar wanaagga ay muujiyeen dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa afartii kooxood ee semifinalka wada ciyaaray ee runtii dadaalay, ee ka mid ahaa kooxda Heliwaa iyo sidoo kale kooxda Kaaraan iyo ugu dambayn oo isku soo baxay degmada Waaberi iyo degmada Hodan. Caawa waa habeen taariikhiya, caawa waa habeen lama ilaawaan ah. 30 sano ka badan ayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, sugaayeen habeen sidan oo kale la mid ah.